Tani waa sheeko kale oo ku saabsan Abagadhaa oo fariin aflagaado ku ah Soomaalida iyo madaxdeeda u soo diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna ka hadlayaa waxyaabo la yaab leh oo uu ku muujinayo in ay xaq u leeyihiin Etoobiya haddii ay yihiin 20 kilomitir in laga siiyo badda Soomaaliya. Abagadhaa lahjad adag ayuu ku hadlay, lahjadiisa iyo waxa ay taabanaysana halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad muuqaalkan ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Oday Abagadha ayaa soo hadlay, daawadayaal, waxaana uu sheegayaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan sida ay wax u socdaan. Oday Abagadha ayaa, daawadayaal, waxa uu yidhi: "Turkiga oo meel fog ka yimid ayaad u ogolaateen Soomaaliyey in baddiina ay idin difaacaan, annagoo walaalo idinla ah oo Soomaali idinla ah. Haddii Oromo aan nahay, qaar badan oo ka mida waa Soomaali. Waxaad noo diidan tihiin in baddiina aan annagu qayb ka qaadano." Waxa uu yidhi: "Aqal dhinac ka bannaan yahay dhaxan kaama celiyo, mare kaa fognaa dhaxan kaama celiso. Turkida meel fog ayay ka yimaadeen, maxaad u siinaysaan baddiina? Annaga ayaa xaq ku leh 20 kilomitir oo wiilasheena aan soo gashano, islamarkaana aan keysano dhowr markab ayaad noo diidan tihiin. Arrintan layaab ayay ugu noqotay," ayuu taagan yahay Abagadhaa. Sida muuqata, oday Abagadhaa ma aha nin Soomaalida aqoon u leh. Oday Abagadhaa wuxuu arkay Soomaalida oo qabyaalad ku dhaqmaysa. Oday Abagadhaa, daawadayaal, wuxuu arkay Soomaalida oo is aflagaadeynaysa, qabiil qabiilna isku aflagaadeynaysa. Oday Abagadhaa wuxuu arkay Soomaalida oo qabiil qabiil isku laynaysa, laakiin ma arkin Soomaalida oo midnimo muujinaysa. Marka la fiiriyo kiiska hadda taagan ee heshiiskii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 1-dii Janaayo 2024-ka, durbadiiba dadka waxay fahamsan yihiin Soomaalida intooda badan in isku qulub ay noqdeen. Iska daa dadka koonfurta degan, xitaa dad badan oo reer waqooyi ah kuma qanacsana heshiiskan, waxayna aaminsan yihiin in dhimasho ay ka xigaan in dhulkooda Etoobiyaan la siiyo, baddoodana Etoobiyaan la siiyo. Haddaba digniino dhowra ayaa loo diray Oday Abagadha oo la yidhi: "Iska daa inaad koonfur imaadee, waqooyi ayaa lagugu dili doonaa haddii jaanis lagugu helo. Waa inaad lafahada badbaadsataa oo aad ka dhex baxdaa Soomaali, maadaama aad tiri waxaan ahay wakiilka u qaabilsan Abiy Axmed Soomaalida in aan mashruucan fahansiiyo." Oday Abagadha, daawadayaal, sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in layaab ay ku noqotay in Imaaraadka Carabta oo meel fog ka yimid loo ogolaaday dekedaha Soomaaliya, haddana saldhig ay ku leeyihiin Somaliland, dood xoogganna aysan ka taagnayn, laakiin Etoobiya in loo diiday arrintaasi uu u arko in la qabyaaladeynayo. Wuxuu ku doodayaa in qabiilo badan oo ka mid ah Oromada ay yihiin dad walaalahood ah oo Soomaali ah asal ahaantooda marka la eego, islamarkaana uu aaminsan yahay in dadkaasi soo dhoweyn ay wax ku leeyihiin, laakiin wax kale aysan waxba ku lahayn. Oday Abagadha ayaa sheekadiisa sidoo kale u dhigaya, daawadayaal, arrin la yaab leh oo uu ku tilmaamay Soomaalida iyo kacdoonka ay muujinayaan, isagoo yidhi: "Muslimiin ayaan u badan nahay, walaalihiin ayaan nahay, bad ayaan u baahan nahay, bad la'aan ma joogi karno. Baddiina waa taasaa, way weyn tahay, waa idinka badan tahay, maxaad noogu diidaysaan?" Oday Abagadha ayaa horey u tegay magaalada Hargeysa lana kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu la kulmay sidoo kale xubno badan oo ka tirsan dowladda Somaliland oo uu markaasi kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sidii Etoobiya loogu fududeyn lahaa in bad ay hesho sanadkan 2024-ka. Qabaa'ilada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan si isku mid ah ay u diidan yihiin in Etoobiya baddeena la siiyo. Madaxweynaha Soomaaliya arrintan wuu ka hadlay, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaanba xildhibaanada labada aqal way ka hadleen, shacabka Soomaaliyeed way ka hadleen, madaxda maamul goboleedyada way ka gaabsadeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibaddaba si isku mid ah ayay arrintan uga jawaabayaan, waxayna u arkaan in la joogo xilligii layska dhicin lahaa Etoobiya oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo in diblomaasiyadda, maadaama uu karkariyey, uu dhammaystiro in Etoobiya xiriirka loo jaro, kadibna dagaal loo diyaargaroobo. Haddaba daawadayaal, waxaan kuu soo gudbinayaa muuqaalka oday Abagadhaa iyo sheekooyinka la yaabka leh ee uu ka hadlayo.
Waa arrimaha dhakafaarka nagu noqday oo aad aan la yaabkeedii naga bixilaayahay. Dowladda Somaliland Maraykan baa bas yaa laga siiyey saldhig Oo bilaabaya oo soo degi raba DP World, qoladii Dubay wakti dheer bay deganayd oo saldhig bay ku leedahay. Wax ka murmaya ma aragno. Soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki. Turki meel fog buu ka imanhayaa. Wax Soomaali ahoo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Etoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane oo labada walaalihii xunba isku qabsadaan oo la isugu yimaada dagaal, gaar ahaan qoomiyaddan ugu badan waddanka ee Oromada iyo Soomaalidu dagaaladii gumaystayaashii la iskaga xoreynayay way soo wada geli jireen weligood. Magac quray lahaan jireen, Soomaali Abo iyo Soomaali Warya, Soomaali Ariiro, Soomaali Eyka, waxaasaa la akhriyi jiray, iyo Soomaali midnooba kuwo ku dara oo ree Walli iyo kolkii lagu daro. Marka dadkani dad walaala soo ahaan jira oon kala maarmaynin oo soo dagaal soo wada geli jira oo isku qaxooteeya, ka xaggan ka tagaaya Soomaaliya uu ku qaxooteeyo, ka xaggaa ka soo baqdaa xaggan ku qaxooteeya. Isteedyada kaalinta saddexaad ugu weyn bay ku leedahay Soomaalidu. Dowladdii dhexey madax sarsare ku leedahay, guddiyada ugu sarreeya maamulka. Marka annagii walaalaha ahayn ee nin kasta oo Soomaaliya jooga reerkoodii xaggan uu yahay iyo marjiciisii, waxaana loogu diidan yahay 20 kilomitir oo dhowr markab meeshaa aan dhiganno iyo ciidanka ilaaliya ee dowladaha kale ee meelo kale ka imanaya ee cududa leh iga guurba haddaad tiraa inay ku yeeli iyo in kale aan la garanayn. Ya waa kan Falastiin waxa lagu sameeyey waad aragtaa. Waxaa taa raalli loogu yahay oo Soomaali ay isugu waafaqsan tahay. Shalay waxaa maqlayay baarlamaanka markii lasoo hordhigay heshiiska Turkiya iyo Soomaaliya, wax qoraal ah oo qodobadii lagu heshiiyey baarlamaankii loo qaybiyey ma maqlaynin. Madaxweynuhu intuu baarlamaanka dhex fadhiistay qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaasaan ku heshiinay baarlamaankii hortiisa uu ka yidhi ma maqlaynin. Caatifad Etoobiya uu inaga difaacaya, Etoobiya oo dadkii qalbigiisa laga dhaadhiciyey, afkiina aan ku jirin. Bal arrimahan kii walaalka ah ee farta u xigtaa lagu xidhaaye aada ishkaashada isugu qayla dhoweydeen, ood kaa fogi dhaxan kaama celisaa laydhe. Dowladda halkaa ka soo duulaysa ee lagaba yaababa baddii oo dhanba in laga iibsadayba oo iska guro daldala layidhi khayraadkooda. Dowladii hormaray weeyaan, quusayaal bay leeyihiin, shidaalkiibay iska guran karaan ee badda ku jiray, macadantii, kalluunkii. Aduu ii ilaali xilligii la odhan jiray Talyaaniya oo elatariye ilaali. Marka arrimahan waxa tanna mubaaxa ka dhigay dadkii walaalka ahaa ee kula dhashay ee qaarkaa ku jiray ee reerkiinii qaarkii uu ku intifaacayo heshiisyadana loo fogeynayo, loo cadaadinayo. Arrimaha aan yaabannahay ee dadka caqligii iyo garashadii iyo dhalashadii iyo isu damqashadii xaggee laga geeyey iyo jaarnimadii, xaqa jaar, jaarku xaq buu leeyahay diinta. Xadiid waxaa jira rasuulkeenni laga wariyey, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ay soo saareen. Haddii sida ayna carabka ku leeyihiin Xabashi baana qabsanaysa, Xabashi nabigeennu "Dacul xabashata maa wadacuukum" buu yidhi nebigu. Xabashi dalkana ardulxabuush layidhaaye, xabuush iska dhaafa buu yidhi nebigu. Ha isku taataabanina intay iyagu idin taabanhayaan, ha isku taabanina. Nabigeenni in lagu dhaqmo "Watruku turka maa tarakuukum", Turkina ka taga intay idinku idin daynayaan, ha isku taabanina. Kolkaa nebigaaba horeba noo sii simay, inkastoo Turkiga macnihiisa Turkigan iminka miyuu yahay mise Turkiyo kale oo Tataarintii iyo Jabaan iyo Jayni iyo qolyo kale ay ku fasiraan, laakiin magacii iminka Turki unbuu yahay. Kolkii horeba waa laysku kaala ladhay.
Diinta maa lagu dhaqmo? Maxaa naloo daandaansanaya? Maxaa naloo caayaya? Ardulxabuushba hadday Carabtu noo bixisay, maba niine Soomaali baaba walaalanaaye. Waddankoo dhan baa laysla odhan jiray xilligii xadaaraddii Qurayshta, Ardulxabuush la odhanaye. Dee iska dhaafa, lagama faa'iidaye. Waddankani dad ahludiina oo muttaqiina oo habaarkooda iyo karaahadoodu socon oo lagu jabuu leeyahay. Dowlado badan baa isku dayay. Haddii si dheeldheela la isugu dayo,